Guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto waxaa ka curtay roobabka xilliga guga. Deegaanada Somaliland qaarkood ayay haddaba si fiican xilligan uga da'een raxmaadka Eebbe iyo roobabkani. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waxaana ku dhaqan bulsho kala duwan oo ku nool marxalado kala gedisan. Danyarta caasimadda ku nooli waa kuwo wehel u ah dhaxanta iyo dabaylaha roobabka guga ee xilligan curtay. Axmed Gurey waa xaafad ka tirsan degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana dadka ku nooli cabasho iyo rajaxumo ka muujiyeen nolosha ay xilligan ku jiraan. Hooyooyin badan ayaa ii sheegay inaanay haysan gabaad ay ka galaan dhaxanta iyo roobabka, kadib markii dowladda hoose ee caasimaddu cagta marisay, sifo khaldanna u baabi'isay guryahoodii. Danyartan ayaa fariin cabashaa u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanay walaac ka muujiyeen lasii tacaalista nolosha ay xilligan ku jiraan.
Waar waxaan ku uhi waad kuwaa sariiri carruurtayda anoo maalintaa soo guray buu dumiyey maayirku. Wuxuu u galayna sida wixiisnimaduu noo galay, laba xabadood way ugu dhaceen, xabad albaabkaygaa kale ku dhacday. Carruurteedii waa la laayay, hablahaygna waa la laayay, wax damboo noo yimina ma jirto sanqara. Saas weeyaa sheekada. Masaajidada waa kaa, masaajidkii Ilaahay, masaajidkii Ilaahay waa kaa naga dunsan, shaydaankii naga carari jiraa imika nagu soo yaacaba. Meesheeduna waxay noqotay finish. Masaajidkii wadinka arka, wax noo yimina ma jirto, walaa dawlad sare walaa dawlad hoose.
Guriga waxa le nin askari ah, askarigaasina waa ciidanka qaranka, waa guutada 17aad. Wuxuu joogaa jiidda hore, halka u dambaysa Somaliland ciidanka la geeya soo taabtay weeye. Carruurtiisii oo 10 carruuraha sidii halkaa looga daadgureeyey, shamacood iyo weelkoodii ay halkaa ku aasan yihiin, cid ku soo noqotay ma jirto. Carruurtiina qofba meel baa la seexiyaayo, dadka jaarkaabaa u gurmaday, isagiina fasax waa loo diiday. Waxaa la yidhi farinta kama soo baxay, side halkaaga ku ekow. Alaankaana maayarku wax qadarina iyo wax maanta ka hadala midna muu siinin.
Gurigaygu waa kaa, kijadaydii, suuligiina waa kaasi. Ciyaalka yar waan ka maqnaa, weelkaygii oo dhanna bartaas uga aasan yahay, foostadii, daawihii, wixii dee weel guriga kijadaas ani kijadaydii wataa, suuligiina wakaa. Ciyaalka yar anigoo ka maqan boqolkaasuu ku jiray, waan ka maqnaaba. Ciyaalkii oo lagu dumin gaadhay, maxaan ku dhahdaa, alaabtaydiina wayba ku jirtaaba dee, foostadii wixii way wada jajabeen. Ka urursada lanama odhan, waanu la joognay dee wakaasi waad arkaysiin. Haa, cagaftoyna gashay un dee, ciyaalkana waaban ka maqnaynba.
Laiga dumiye laba qol kowdhi bartaanoo war iyo wareega toonhayn waddana oolin ayuunba cagaf salaad hore lay geliyey kowdhi. Markaa dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa dowladdan cawarana inay naga qabatay waraysa hoose kowdhi. Ay haddii badankeeda leeyahay, waxaan Ilaahay waxaan uga codsanaynaa Ilaahayna u weydiin in waxaan ku horta Ilaahay dowladda noo hagaajiyo kowdhi. Cadaaladsa lama qaadin, cadaaladda ha qaado Somaliland kowdhi, hana noo timaado, hana soo eegto. 2-3 bilood baa martaa qayanay, dhowr iyo toban carruur labada maqsin ku haysta. Haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay cagaf baa laygeliyey, cidiima imanin. Carruurtaydu cudurka wada qaaday waan daweyn kari waa, dhakhaatiirta xitaa way daweyn kari waayeen. Waxba maan geysano, waddan baan fadhina, bannaankaasaan Allah kowdhi. Safaynku hadduu maray iyo waddada ma diidayo, hase yeeshee waxaan diiday cadaalad xumada iyo sida naloo galay, ma garanaysa.
Kala qubanahay, xilli roobaad weeye. Waxa weeyaan dadka xaafadda dooxa u xigtaanu nahay. Waxaan ku idhi cagaftii si xun ayay noo burburisay, si dhaqsalay in waddada naloogu sameeyo oo naloo didaalo wixii naloogu talagalay ee maanta dowladdeedu noogu talagashay ama wadaa ama taakula ana naloogu soo dhaqsado oo naloo keeno. Ilaa maalintii waanu kala wadhanahay, cidi nooma iman, cidi nagama soo horwareeg.
2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda hoose ee caasimaddu cagaf gelisay guryaha dad danyar ah iyo weliba masaajido, waxaana sida danyartani sheegeen maayarka caasimaddu bulshada u ballanqaaday inay heli doonaan beddelka gabaadkii ay dhaxanta ka geli jireen ee uu baabi'iyey. Balse waxaa muuqda sida aanay dowladda hoose ee caasimaddu uga dhabayn ballanqaadkii bulshada danyarta ah ee guryahoodii baabi'isay.